Shir saxaafadeedkan maanta waxaan doonaynaa inaan idinla wadaagno ama aan ku caddayno wada shaqaynta ciidanka iyo guddiga amniga ee gobolka iyo guddiga amniga ee degmada. Sidaad la socotaanba, 2 maalin ka hor waxaa jirtay warbixin ay sii daysay iyo waraysi Radio Daljir uu qoray. Waa qoraal iyo cod labadaba isugu jira. Waraysiga waxaa laga qaaday wasiirka dekedaha ee Puntland. Kaas wuxuu ku caddaynayey in wada shaqaynta ciidamada amniga ee gobolka Bari ku sugan aynan ahayn mid leh chain of command iyo talo iyo structure intaba aynan lahayn. Waxaan doonayaa inaan idiin caddeeyo dhammaan dadka reer Puntland ee sida khaladka ah wax loogu sheegay in ciidamada amniga ee ku sugan Puntland inay yihiin hal ciidan. Magacyadu ha kala duwanaadaan, boliis ha ahaado, BSF ha ahaado, BMBF ha ahaado, PISA ha ahaato, waxay dhammaan ciidamada amniga ee Puntland waxay leeyihiin xiriir shaqo iyo chain command ay iskula shaqeeyaan iyo mid ay kula shaqeeyaan maaragtay golaha xukuumadda oo madaxweynuhu uu yahay taliyaha guuda ciidamada iyo gobollada ama gobolka Bari sida waxaa jooga wakiilkii madaxweynaha oo ah guddoomiyaha gobolka. Markaan dib ugu soo noqdo howlgalka ka socda Boosaaso, waa ogeedeen wixii la soo maray maalmihii ugu dambeeyey. Taasina waxay sababtay inaan howlgal qaadno kaasoo noqon doona mid ciidanku magaalada dhexdeeda ay degaan, ayna noqonin mid inta la canjarafeeyo lagu wareegeysto dabeedna laga tago. Taa waa qorshe dejisan wey. Haddaba waa sidee ayay ciidamadaasi uga howlgalaan magaalada? Gobolku wuxuu leeyahay guddi amni gobol, wuxuu leeyahay guddoomiye gobol, waxaa ku sugan taliya ciidanka booliiska, waxaa ku sugan taliya ciidanka badda, waxaa ku sugan taliya ciidanka BSF, waxaa ku sugan agaasimihii guud ee BISA, waxaa jooga guddoomiyihii duqi magaalada. Hanaankii dowladeed ee ay Puntland lahayd oo dhan wuu ku dhammaystiran yahay. Dhammaan ciidamadaasi waxay hoos tagaan guddiga nabadgelyada ee gobolka, guddoomiyaha gobolka ayaana u ah guddoomiye. Talo kasta iyo amar kasta iyo shaqo kasta oo la fulinayana halkaasuu ka soo baxaa. Waxaa taliya noo ah oo oday guud noo ah Jenaraal Muxiidiin, waxaa guddoomiyaha guddiga nabadgelyada noo ah guddoomiyaha gobolka, intanada kalena waxaa nahay taliyihii ciidamada iyo xubnihii kale ka shaqaynaya ciidanka. Tilaabo aanay guddigaasi xaqiijinna cid qaadi kartaa ma jirto. Ciidan ciidan ka amar diidayana ma jiro. Sarkaalka heeganka ee leh shaqada ee guud ee gobolka ayaa amarka laga qaadanaya si isku mid a. Ciidamada waxaa la siiyey aag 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 baa la siiyey. Mararka qaarkood way wada howlgalaan, ma islaayaan haddayna amarka la qaadanayn. Waxaan caddaynaynaa marka koowaad iyo marka labaadba in warkaa la sheegay iyo warbixintaa la bixiyey dhammaantood ay yihiin waxba kama jiraan, ciidamada dowladduna ay yihiin mid, amarkana siduu yahay u kala qaadanayaan. Janamadii baa jooga, guddoomiyaha gobolkaa jooga, sidaasaa amarka lagu kala qaadanaya. Ma nihin annagu yani dad iska soo yaacay oo iska yaacaya. Waa la sheegayaa heblaaya maalgelisa iyo waddan heblaaya maalgeliya. Cid kasta hadday maalgeliso caalamku way dhacdaa in dowladii wax ka caawiso, laakiin taladeeda iyadu ma leh. Talada waxaa leh wiilka Soomaaliyeed, talada waxaa leh jananka Soomaaliyeed, talada waxaa leh guddoomiyaha gobolka Soomaaliyeed, taliyaha waxaa amarka waxaa leh guddoomiyaha degmada. Saasaa loo kala amar qaadanaya. Ciidan ma jiro uu leeyahay waddan kale. Ciidanku waa ciidankii Puntland, ciidanku waxa weeye waa ciidan qaran, amaawiirta madaxda qaranka ka soo baxdana way fulinayaan. Howlgalkan hadda halkan ka socda waa mid uu hadda madaxweynuhu soo amray, annaguna aanu fulinayn. Warkaas war wax ka jira maaha, wax la ciddii sheegtayna wax laga aqbalayaa maaha. Haddii ay wax kala jiraan inuu wax kala sheegaa la rabay, laakiin in lagu soo Maaragtay wareegeysto ciidamada amniga sugaya ee naftoodii tadxiyeeyey ee soo dhigay miiska soo dhigay ee qaraxa iyo maalin walba ay ku dhacayaan dhimashadu ee diyaarku u ah habeen iyo maalin geyraha iyo qabowga aragteen in la yidhaahdo wax jira ma aha iyo dalal bay amar ka qaataan iyo iyagu amar iskama qaataan iyo gobol lama shaqeeyaan iyo waxa waxba kama jiraan. Waxaan leenahay arrintaasu waa arrin gaf loo geystay gobolka, gaf loo geystay ciidamada qalabka sida ay ka howlgelaya Boosaaso. Maanta waa aragtaan Boosaaso way kala degan tahay, qof wax laguma yeeli karo, xataa hal mobile laguma xado, laguma baaran. Waana ku wadaynaa insha Allah biidnillahi kariim.